Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa eedeeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi oo ayaa si cad u sheegay in golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku fashilmeen shaqooyinkii loo idmaday.
Waxaa lagu khasaaro xukuumadda maaha, madaxweynaha maaha, baarlamaanada waa. Ayagaa dadka doorta, ayagaa bixin karo qofka xun, ayagaa dhaafi karo qofka xun. Waxa fidnada ah lagu dhintay waa labada baarlamaan. Inaan sii joogin qoftay haluuga jirto, Ilaahay ha dhaafiyo dadkaas, ha ka tagaano. Maxaa lagu gooyay jidadkii? Meelay maraan male. Maxaan gobol Banaadir ha la dhiso, maxaan uga doodnaa? Waaba dhintay. Qof dhimata maa la adeegsiyaa? Waa dhintay, noloshoo ku dhintay, waa lagu dilay, waa lagu baaba'shay. Baabuur uga wata male, mootasbax lugooday noqotay hawshii. Dadkii baahiyaa dilay, telefoonada ha qabanay noqotay, kaad qabato lacagoo ku weydiina. Masaakiintii tuugsahaysay, dadka ka tuugsahaysaa baaba'ay. Ganacsi male, meel lagu baaba'ayaa la rabaa in la fadhiyo, lagu darsado, la joogo.
Kaasi waxa uu ahaa Senator Muuse Suudi oo si cad u sheegay in golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ku fashilmeen shaqooyinkii loo idmaday in ay qabtaan.